Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatada bulshada ka haysata dhinaca wadooyinka caasimadda Hargeysa, isagoo oo ka waramay cidhiirgii faraha badnaa ee habeenkii xalay ahaa oo loo diyaargaroobayay munaasabadda Ciidalfidriga ka taagnaa suuqa magaalada Hargeysa. Waxaanu dowladda hoose iyo bulshada ugu baaqay inay gacmaha isku qabsadaan sidii wax looga qaban lahaa mushkiladaasi. Sheekh Dirir oo maanta salaadii ciidda barakeysan ee Ciidalfidriga khudbad u jeedinayay dadweynihii iskugu soo baxay garoonka Hargeysa Stadium ayaa waxauu yidhi:
Waxaa kaloo baraarujin lahaa danta caamka aynu fikirno, garaadkeennu ha sarreeyo, si caama aynu fikirno si danta khaaska ahayna ay u timaado. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana ummadda halkan ku nool waxyaabo badan ay iska kaashan kartaabaa jira. Waa idinka arkaya, waxaan u malaynayaa xalayta 2 saacadood baan ku soo jiray waddadaa biriishka, jidadkii oo dhan way xidhan yihin, kaabadii laga tallaabi lahaa, dooxyadii la mari lahaa. Marka dawladda iyo shacabku waa in la iskaashado oo danaha guud laga shaqeeyo, jidadkii la mari lahaa oo dariiqyadii la furo oo kaabadii la sameeyo oo biriishadii la sameeyo oo horumarku inaga muuqdo. Haddii kale waynu isla wada fadhiisanaynaa, waa la isla dumaya. Hadday dadku odhan lahaayeen waxba ma hayno, wax waa la haystaa. Maalin walba boqolaal kun oo dollar, wax 1 bilyan ku dhow ayaa ka baxa waddanka oo dabadda u baxa oo balwada iyo qaad lagu soo qaata, qaad iyo sigaar. Qaadka iyo sigaarka dad badan baa iska daayay bisha Ramadaan oo balwadda ka hadhay. Ilaahay ugu dhowaada oo ugu cibaadaysta oo halkaa ku joojiya oo ka hadha oo jaaniskii Ramadaan uga faa'iidaysatee balwadda iska daaya. Adduunka aad balwadda ku bixinaysaanna dalka aynu ku dhisno, dadka baahan aynu siino, mashaariic aynu ku horumarino. Waxaa laga yaabaa haddii 400,000 oo dollar maalintii ka baxayaan waddanka, dee intee oo laami bay samayn lahaayeen, intee oo madarisadood bay dhisi lahaayeen? Wax la yaab la wey. Marka waynu haysanaa xoolihii, laakiin meel qaladaynu ku isticmaalaynaa. Ilaahay baanayna weydiinaya maalinta qiyaamaha. Taana waan baraarujin lahaa. Raajin maayo hadalka oo kollay salaaddii ayna sugaysaa, laakiin waa inaynu garannaa adduunkan intaynu joogno waxaynu u noollay inaynu Ilaahay caabudno.